Komishanka maamul wanaagga sharaf weyn bay u tahay inay ka soo qayb galaan, qeybna ka noqdaan maamul daadejin ururkan iyo ay leeyihiin dowladaha hoose ee qaranku. Runtii waan ku bogaadinaynaa, waanan ku hambalyeynaynaa hawshan ay wadaan ee annaguna haddii lahayd aanu qeybta horena uga ahayn, imikana aanu qeyb xoogla ka noqon doono haddii lahaydmo. Sidaa ogtihiin, dowladaha hoose waxay qeyb libaaxa ka yihiin adeega bulshada loo qabto ama adeega bulshada. Waxaa loo odhan karaa waxa weeye dowladda dhexe, dowladda hoose waxa weeye qeyb weyn bay ka tahay adeega. Adeegaasi ay ummadda u hayaan ee la daadejinayaa waa inuu noqdaa, haddii lahaydmo, mid quality service delivery levelskii waafaqa. Annaga commissionka maamul wanaag ahaan waxaa naga go-an, haddii Ilaahay idmo, oo roolkayga iyo mandatekayga ku jirta inaanu maamul wanaag la daadejinno, inaanu ka qayb qaadanno, inaanu institutionada qaranka oo dhan dhammaantood, meel kasta, institution kastaaba dee good governance ayuu u baahan yahay. Markaa waxa weeye annaguna waanu, ma garanaysaa, hawshaa qeyb libaxla ayaanu kala qayb qaadan doonaa, weliba annaga oo mandatekeyga ugu weyna yahay oversight inuu yahay. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa toolkii ama assessmentkii lagu ilaalin lahaa oo service delivery unitkan la sameeyey ama maamul daadejintan iyo servicekan ummadda loo qabanayaa ma gaadhsiisan yahay qualitygii iyo heerkii, sidee bay bulshadu ugu qanacsan tahay, maxaa gaabahee jira. Toolkii, haddii lahayd international, macnihii waxa weeye national tools oo monitoring evaluation ayaanu, ma garanaysaa, for service delivery baanu gacanta ku haynaa. Kaasaanan haddii lahayd insha Allah aanu, ma garanaysaa, idinkana idinla wadaagi doonaa, ayna noqon doontaa waxaynu isku qiimayno si aynaan, ma garanaysaa, dee waxa aynu wadnaa aynu ogaano heerka aynu taagannahay oo kolba aynu noqono inaynu wixii sii develop garayno haddii lahaydmo. Runtii aada iyo aad baan hawshan u soo dhaweynaynaa, annaguna qeyb weyn baanu kala nahay. Oversight-kii horena aynu samayn jirnay iminkana waynu sii labalaabaynaa, innagoo ka duulaynaa macnihi waxa weeye siyaasadda dowladdan Wadajir iyo Waxqabad oo runtii aada iyo aad, ma garanaysaa, siday hore ololaha ay ugu soo gashay manifestokeeda tiirka labaad uu yahay maamul wanaajinta iyo maamul daadejinta, annaguna aanu nahay macnihii institutionkii uga mas'uulka ahaa. Runtii aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, wada shaqayn fiican baynu leenahay. Waxaana idiin ku bushaaraynayaa in department dhan aanu samaynay oo local governmentska ah, kuwaasoo haddii lahayd ma oversight iyo dee macnihi waxa weeye wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo macnihii haddii lahayd ma aynu wadageli doono. Aada iyo aad baan idiin soo dhawey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.